Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilaayaasha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan jilaayaasha caanka ah. Waxaana inta badan barnaamijkan focus ku saarnaa waxyaabaha reality-ga ah ee behind the camera ama kamerada gadaasheeda, oo barnaamijkan kuma soo qaadan arrimaha dabcan akhbaaraadka Bollywoodka iyo sidoo kale ganacsiga iyo waxyaabahaas kagama hadalno. Waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimada, marka koowaad sheeko xiiso badan oo ku aadan lamaanayaasha Bollywood iska dhex doorteen oo aaday u fara badan yihiin, dabcan atoori atirishi iscalfada nolosha wadaagan, laakiin waxaan si gaara u fiirin doonaa kuwa ay dhacda dabcan ayagoo shaqo wadaagayaan on the set ama goobta shaqada isaga heleen, kadibna dabcan ugu dambeyntii calafkooda uu noqday inay isguursadaan. Marka waa sheeko interesting ah. Aan fiirina marka lamaanayaasha caanka ee Bollywoodka ayagoo shaqo wadaagayaan iska dhex doorteen, film jilista socotaa la iska helay, kadibna meeshaasaa laga bilaabo sheeko iyo shukaansi, ugu dambeyntiin calafkooda wuxuu noqday inay isguursadeen. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad lamaanaha caanka ee loo yaqaano Deepveer, waa Deepika Padukone, Ranveer Singh, oo sanadii 2018, daawadayaasha qan badan, isguursadeen. Labadan waxay caan ku yihiin dabcan filmo kala duwan isla sameeyeen, guulo taariikhi ay wada gaareen. Ranveer Singh iyo Deepika Padukone waxay qirteen intii ay socoto shaqada filimkoodii ah Ram Leela sanadii 2013 in goobta on the set ay iska heleen, kadibna jaceylkooda meeshaas uu kasoo bilowday. Daawadayaasha qiimo badan, Deepika Padukone waxay qiratay markay Ranveer Singh la kulmeysay inay u baahneed qof garab siiya, sababta ee nolosheeda waxaa markaasi qalbigeeda ka baxay oo aad iyo aad u qalbi jabiyey ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, oo dabcan jeceyl ay u qabta, laakiin ugu dambeyntii ka raacay Katrina Kaif. Marka Deepika waxay tidhaahday: "Anigoo ku dhawaad 24 bilood iyo ka badan niyo jabsan, sidoo kaleetana igu dhacay depression ama niyo jab ballaaran, waxaa garab siiyey ka dhawaad Ranveer Singh oo aan isku baranay goobta shaqada filimkii Ram Leela intii aan duubeynay." Kadibna waxay tiri aadaan isugu soo dhawaanay. Saa darteed marka lamaanahan oo si rasmi isku guursadeen waxay ka bilaabatay shukaansigooda, isfahankooda shaqay ka bilaabatay. Goobta waxay isku arkeen dabcan filimka lagu duubayay oo Ram Leela, kadibna jaceylkooda meeshaas ka bilaabay. Marka lamaanahan waa kuwo marka unique ah oo ayagaa dabcan soo qaata inta badan laga hadlaa oo la dhahaa dadkii shaqada iska dhex doorteen. Sheekada intaas kuma ekay. Aan soo qaadan labada powerful actorska, dabcan waa Ajay Devgan iyo sidoo kale Kajol. Lamaanayaashan ayagana sanadii 1999-kii isguursadeen. Haatan waxaa u joogaan caruur waaweyn, gabadhooda Nysa Devgan iyo wiilkooda Yug Devgan, waaba ilmo waaweyn. Saa darteed laakiin sheekada Kajol iyo Ajay Devgan waa mid xiisa badan. Labadan waxay iska heleen xilli ay socoto shaqadii filimkoodii weynaa ee Hulchul ama Hulchul oo sanadii 1990-tii la daawaday. Ajay Devgan ka hor Kajol wuxuu jecel la wadaagay atirishooyinka kale ah Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor ay kala hareen. Ugu dambeyntii Kajol waxay isku barteen shaqada filimkii Hulchul markii ay socotay. Shukaansigooda markuu socday ku dhawaa 5 sanane, sanadii 1999-ka ay si rasmi isku guursadeen, sida haatan dabcan la ogaaday ama rasmiga shaaca ka qaadeen lamaanahan powerfulka ah. Aan soo qaadana sidoo kaleeta Aishwarya Rai Bachchan iyo Abhishek Bachchan. Labadan lamaane ee dabcan caankaa sanadii 2007-dii si rasmi isku guursadeen, laakiin ogaada shukaansigooda iyo sheekadoodaba waxay ka bilaabatay shaqo ay wadaageen. Ma aha markii ugu horreysay dabcan shaqo wadaagaan oo horey filmo badan ay u sameeyeen. Waxaa lasoo qaadan karaa sanadii 2000 iyo sanadii 2000 iraade filimkoodii kuwaad ina sameeya mashruuca lagu magacaabo Die Akshar Prem Ke. Filimkan markay isla sameynayeen jaceylna kama dhexeen, shaqa isugu imaadeen. Xilligaas Aishwarya Rai Bachchan waxay isjeclaayeen Salman Khan. Kadib waxaa dhacday sanadii 2006-dii aad iyo aad isugu dhawaadeen markay isla sameeyeen filimkii Umrao Jaan oo director uu ka ahaa JP Dutta. Mashruuca markay wada sameeyeen aad isku fahmeen, kadibna waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan oo Abriil 2007-dii marka wada aqal galeen. Saa darteed marka Aishwarya Rai Bachchan, Abhishek Bachchan ayagana shaqa isku barteen, kadibna calafkooda wuxuu noqday inay isguursadaan. Aan soo qaadan lamaanaha caankii loo yaqaano Safina ama dabcan waxaan soo qaadan karnaa Kareena Kapoor Khan iyo Saif Ali Khan oo dabcan ah lamaanaha ugu caansan Bollywoodka. Shaqadoodii waxay bilaabtay hadda kahor inay sameeyeen filmadii ah LOC Kargil iyo Omkara, laakiin xilligaas shaqada la wadaagay waa waxay ahayn waxba isagama darsanaan, kaliya howla ka dhexaysay, oo Kareena Kapoor xilligaas waxay jecel la wadaagtay wiilkii dhalinyarada ahaa aad isugu fiicnaayeen Shahid Kapoor. Laakiin markii isla sameeyeen filimkii Tashan oo ay dalxiis u aadeen dhankaasi Gariiga sanadii 2007-dii, shaqadii bilaabatay 2008 filimkan la daawaday, waqti fiican ay wada qaateen Kareena Kapoor iyo sidoo kale Saif Ali Khan. Meeshaas sheekadooda shukaansooda ka bilaabatay. Dalxiiskii dabcan Gariigin waxay dabcan ka faa'iideen inay isfahmaan, oo dabcan Kareena Kapoor Khan qadka u jirta Shahid Kapoor. Sidaas Saif Ali Khan isku raaceen. Sanadii 2012 isguursadeen, kadib markii ku dhawaad 4 sano sheeko iyo shukaansi ay wadeen Kareena Kapoor iyo sidoo kale Saif Ali Khan oo shaqo isku barteen. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta lamaanayaasha caankan la buubuunin laakiin kamid a kuwa waqtiga u dheer isla nool waa actarka caanka laga dambeeya Riteish Deshmukh iyo xaaskiisa Genelia D'Souza. Lamaanahan, daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad ay iska helaan shaqada ay dabcan Bollywood ka soo galeen waxay isbarteen sanadii 2002-dii xilli ay socoto duubista filimkooda ahaa Tujhe Meri Kasam. Daawadayaasha qiimaha badan, 2 sano shukaansigooda socday. Sidoo kale waxaa dhacday.
Mashruuca markuu guul weyn gaaro Tujhe Meri Kasam, inay go'aan ku gaareen Genelia iyo Riteish inaysan weligood garabkooda kala bixin. Genelia markay baranaysa ninka lagu magacaabo Riteish waxay jirtay 16 sano, Riteishna wuxuu jiray 24 sano. Marka ayagoo yar ayay dabcan dadka iska dhex doorteen, waa isla soo qariimeen, shaqo badan ay wadaageen, ugu dambeyntiina way isguursadeen oo haatan waxay ka mid yihiin qoysaska Bollywoodka ugu awooda badan. Sanadii 2012 si rasmi isku guursadeen, filmo kala duwan waa marka Genelia D'Souza iyo Riteish Deshmukh kuwa kale waxay kaga duwan yihiinbo filimkooda koowaad ay kusoo galayeen Bollywoodka ayay dabcan isku barteen, meeshaas dabcan shaqadoodii iyo jaceylkoodii ka hana qaadeen. Aan soo qaadan Anushka Sharma, atirishada caanka laga dambeeyay, iyo sidoo kale ciyaaryahan cricketka ciyaara Virat Kohli. Labadana shaqay isku barteen oo waxaa la sheegay dabcan xayeysiin ay wada sameynayeen oo weliba shaamba xayeysiin ay sameynayeen sanadii 2013. Xayeysiintaas isku fahmeen, kaamirada isku barteen, kadibna jaceyl dhex maray. Ugu dambeyntii sanadii 2017 isguursadeen Anushka Sharma iyo Virat Kohli. Dhowaana dabcan gabareeba dabcan qoyskooda kusoo biirtay. Waxaan soo qaadan karnaa labada lamaane caanka ee waa Akshay Kumar iyo Twinkle Khanna, oo labadan waa hore isbarteen dhamaadkii 90-aadkii. Waxay isku barteen xilli dabcan shaqo ay wadaagayeen, gaar ahaan markii la fiiriyo filimkoodii ahay International Khiladi sanadii 1999kii soo baxay. Filimkan shaqadiis intay socotay Akshay Kumar iyo Twinkle Khanna isfahmeen. Weliba waxaa la sheegay xilligaas Akshay Kumar wuxuu xiriirka u jaray Shilpa Shetty, oo Shilpa Shetty madaxeeda ku bartay Twinkle Khanna, kadibna dabcan Shilpa waba ka baxo, Twinkle Khanna isfahmeen. Ugu dambeyntiina sanadii 2001dii Akshay Kumar iyo Twinkle Khanna way isguursadeen oo lamaanaha shaqo filna isku barteen, kadibna shukaansigoo sheekadooda waxay ka dhalatay inay ugu dambeyntii si rasmi isku guursadaan. Kuwaasna dabcan soo qaadan daawadayaasha kan badan waa jilayaasha ugu caansan Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan isku barteen shaqo, ugu dambeyntii nolosha dhabtaa wadaageen. Bal markaana soo qaadano qodob ka hadlaya, daawadayaasha qiimaha badan, directorska ama film sameeyayaasha ama agaasimayaasha filimada inta badan dabcan shaashada laguma arko, laakiin waxaan soo qaadana markii dhabta ay dhacday directorska ama film sameeyaasha shaashada inay soo galaan oo filimada qaarkood ay kasoo muuqdaan. Waxaa laga yaabaa directorada qaarkood wejigood inay aragteen ama aad dabcan in badan taqaanin, laakiin aan loo malanin inay film sameeyaal yihiin. Bal markaana soo qaadano directorada ama film sameeyaasha qaar ay kasoo muuqdeen mashaariicda kala duwan, oo dabcan waan arrin naadir nin director agaasime ah inuu film kasoo muuqdo. Waxaan soo qaadan karnaa marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, ama si gaar u xusi karnaa ninka lagu magacaabo oo kamid ah ninka daansiga sameeyo ee laga dambeeyo, waa ninka lagu magacaabo Remo D'Souza. Wuxuu ku caanbaxay sameynta dhanka daansiga, filmo kala duwan uu kasoo muuqday, laakiin inta badan looma malay. Remo D'Souza wuxuu kasoo muuqday filimada kasoo muuqday waxaa qaybka student filimka lagu magacaabay dhahde ABCD ama Anybody Can Dance. Saddexda qaybood asigaa sameeyey. Saddexda qaybood waxaa u suura gashay marar kala duwan inuu kasoo muuqdo asigoo daansiga sameynayo ama asigoo talooyin kala duwan bixinayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Anurag Kashyap, ninka lagu magacaabo film sameeyaan. Wuxuu ku caanbaxay sameynta mashaariic kala duwan. Hadda wuuba qabatama filmo inuu sameey. Mar dhexaas filimkii wuxuu sameeyey AK vs AK oo asi Anil Kapoor isku qabteen oo barta Netflixka laga daawaday. Laakiin waxaa dib loo raaci karaa markii la fiiriyo filimada kasoo muuqda, waxaa qaybka filimkii Dev D oo dabcan hogaamiye uu ka ahay Abhay Deol ayuu kusoo galay shaashada inuu dabcan kasoo muuqdo oo lagu bartay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa rugcadaaga weyn laga dambeeya Subhash Ghai oo birisamaadkii sameeyey qaar kamid a filimada ugu caansanaa Bollywoodka. Subhash Ghai hal mar shaashada kusoo dhex dhuuntay, wuxuuna kasoo muuqday filimkii Ram Lakhan oo Anil Kapoor iyo sidoo kale Jackie Shroff hogaamiyaalka ahayn. Filimkaasna wuxuu noqday blockbuster taariikhi uu noqday, wuxuuna soo baxay dhamaadkii 80-aadkii. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale filim sameeyaha lagu magacaabo Madhur Bhandarkar oo ku caanbaxay sameynta filimada dabcan gabdhaha hogaamiyaalkiin sida Corporate kale Bipasha Basu uu sameeyey, filimka lagu magacaabo Fashion oo Priyanka Chopra biladaha ku qaadato sameeyey iyo mashaariic kala duwan. Saa darteed, daawadayaasha badan, ninka lagu magacaabo Madhur Bhandarkar waxaa u suura gashay filimkii Fashion inuu kasoo muuqdo hal muuqaal oo Priyanka Chopra mar asigoo la hadlayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filim sameeyaha lagu magacaabo Ayan Mukerji oo ku caanbaxay sameyntii filimka Yeh Jawaani Hai Deewani. Wuxuu u sameeyey Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone. Filimkan blockbuster ka weyn noqday, hal mar oo kasoo muuqanaya xilli dalxiis la wada joogo ayuu kasoo muuqanaya. Sawirka idiin muuqda dabcan waa ninka calaamaysan oo qoorta loo calaameeyena waa Ayan Mukerji oo mashruucaas kasoo muuqda isiga uu director ka ahay. Anurag Basu waan soo qaadan karnaa, film sameeyaan caanka ee filmo badan sameeyay sida filimkii Barfi oo dabcan Ranbir Kapoor biladaha ku qaatay, asigana mashaariic kala duwan sameeyey. Sidoo kale Gangster uu sameeyey, filimkii Emraan Hashmi sameeyey iyo filmo kalo caane. Xitaa wuxuu sameeyey filimkii caanka ahay ee Hrithik Roshan uu jilay ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Kites asigaa sameeyey. Laakiin waxaa u suura gashay Anurag Basu inuu kasoo muuqdo dhowaan filimka lagu magacaabo Ludo oo Abhishek Bachchan hogaamiyaalka ahay, Rajkumar Rao jilayaasha kaleeto ayuu door muhiima ku yeeshay. Boqorka daansiga Prabhu Deva markaan soo qaadana, kan lagumaba gaaro filmada inuu kasoo muuqdo, inta badan filmadu agaasimaya Prabhu Deva. Sidoo kaleetana atoore wuu yahay, laakiin wuxuu ku caanbaxay directornimo. Filmadu agaasimaya wuu ku tuurtaa ninkan, waa qasab. Heesahuu sameeya daansigu kasoo muuqdaa. Waxaa lasoo qaadan karaa Action Jackson oo kale oo Ajay Devgan uu sameeyey, Singh Is Bling uu sameeyey. Dabcan markii lasoo qaato ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, Dabangg 3 uu sameeyey dabcan Salman Khan. Intaas filimba asiga kasoo muuqanaya oo heesaha uu sameynaya choreographiga ayuu dabcan shaashada kaga soo muuqanaya. Marka kuwan, daawadayash qan badan, waa filim sameeyaal u suura gasha mararka qaar filmadii ayaga agaasimayaan ama iska leeyihiin inay kasoo muuqdaan, si dabcan muuqaalkooda u noqdo wax xiiso badan ama interesting. Inta badan waxaa aad looga helaa Prabhu Deva markuu shaashada soo galo. Ninkan waa boqorka daansiga oo laguma gaaro qaabka uu daansiga u sameeyo. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob.
Ka hadlaya atooraha caanka ee Bobby Deol oo barisamaadkii kahor intuusan Bollywoodka ninkan soo galin laba atirisho caane ayuu jecel la wadaag. Atirishooyinkaas waxay kaliyiin gabadha lagu magacaabo Neelam iyo sidoo kale atirisho lagu magacaabo Pooja Bhatt. Bobby marka koowaad waxay isbarteen gabadha lagu magacaabo Neelam intii u dhexeysay 90-kii ilaa iyo dabcan 93-dii. Jeceela kala dhexeeya Neelam, weliba xitaa waxaa la dhahaa jeceelkooda wuxuu soo bilowday 89-kii ama dabyaaqadii 90-aadkii. Sida Neelam ee shaaca ka qaaday, gabadha lagu magacaabo Neelam waxay isla soo caanbixeen Govinda oo isla sameeyeen filimo badan oo caan ah. Sidaa darteed waxaa dhacday markii Govinda kow isbarteen, xiriir jecel wadaageen, Neelam iyo Govinda way isfahmi waayeen, sababtoo Govinda xaasawla Neelam uu ka qariyay. Kadib noloshiisu way ka baxday, waxay ku biirtay wiilka Dharmendra uu dhalay, sanadoonna walaalayihiin ee Bobby Deol oo loo diyaarinaya Bollywood inuu kusoo biiro. Bobby iyo Neelam waxaa la sheegay ku dhawaa 5 sane saaxiibo ahayn. Neelam waxay qiratay Bobby Deol aad inay u jeclay, sidoo kalena ay ku ballameen guur, laakiin ugu dambeyntii xiriirka u jartay, kadibna ay sheegtay Bobby inay isaga hartay. Gabadha maray la hadlay jaraa'idkii caanka barisimaadka la jeclaan jiray lagu magacaabo Screen Times, waxay sheegtay dabcan Bobby ayadana aad isku fahmeen, laakiin ugu dambeyntii dan ay ugu jirtay inay Bobby Deol ka harto, maadaama u aragtay xiriirka Bobby Deol u jarayso inay maslaxad ugu jirto. Warbaahinta qaar Hindi waxay daabaceen in Bobby Deol asagoo Neelam u jeclaa, sidoo kale uu rabo inuu guursado, laakiin aabihiis Dharmendra uu ka hor istaagay, maadaama Dharmendra uusan jeclaan wiilashiis inay guursadaan gabdhaha filimada jilaan. Laakiin sheekadaas waxaa beenaysa Neelam oo waxay tiri: "Aniga iyo Dharmendra weligay ma aanan ka wada hadlin arrin ku aadan Bobby Deol jecelka naga dhexeeyay, ee anaga wax u arkay ka dhawaajis maslaxa ahaan inaan Bobby Deol xiriirkiisa u jira." Marka waxaa le waxbaa ka jiro oo waxaa jira leeyahay sheeko hoose ku aadan in laga yaabo Bobby Deol aabihiis culays inuu ku saaray inuu iska dhaafay atirisho halkii uu guursan lahay gabar kaloo dabcan aan filimada shaqo ku lahayn inuu guursado. Kadib Bobby Deol waxaa la sheegay, daawadayaasha qamada jecel, inuu la wadaagay gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt oo filim sameeyaha caanka Mahesh Bhatt u dhalay. Bobby Deol iyo Pooja xiriirkooda ma badneen, 2 sano kaliyuu socday. Ugu dambeyntii markuu kusoo caanbaxay filimkii Barsaat, Pooja iyo sidoo kale Bobby Deol xiriirkooda wuu soo ilaaday. Sidoo kale tan Neelam waxay beenisay Bobby Deol inuu qiyaamay oo uu ka raacay tirashada caanka ee Pooja Bhatt. Waxay tidhahdaa: "Aniga iyo Bobby markaan kala harnay kadib ayuu dabcan dhacday leeda sheekada ku aadan xanta ah inuu Pooja Bhatt xiriir la wadaagay Bobby Deol." Daawadayaasha qabada, ugu dambeyntii sanadii 1997-dii markuu dabcan noqday actor caan oo filimkiisii Barsaat iyo Gupta guule lixaad u gaaran, wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Tanya Deol. Waa gabar aan Bollywoodka shaqo ku lahayn oo qoyskiisa reer Deolna ka aqbaleen Dharmendra Sunny Deol. Qoyska reer Deol waxaa lagu yaqaan dabcan atooryaal hadday yihiin oo Bollywood kasoo muuqdan shaashadda, ma jecel inay guursadaan dabcan gabdhaha aad iyo aadka looga dambeeya ee shaashadda kasoo muuqdaan. Dharmendra wiilashiisa u diido. Sunny Deol hadda kahor wuxuu jeclaa Amrita Singh, isaga ka hor istaagay. Wuxuu jeclaa Dimple Kapadia, isaga ka hor istaagay. Ugu dambeyntii wuxuu ku daray gabadh lagu magacaabo Pooja. Saa darteed marka Bobby Deol asigana wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Tanya Deol oo dabcan haatan u haysta laba wiil, Aryaman Deol iyo Dharam Deol, laba wiil waaweyn oo dabcan dhawaan la rajeynaya fanka inay kusoo biiraan. Laakiin waxaa leeyahay Dharmendra inta badan wuxuu kaga hortagaa wiilashiisa inay guursadaan atirishooyinka. Waxay tahay asigaa dhibaato badan la kulma markii xaaskiisii kood Prakash Kaur isagoo qabay oo nolol degan ku jira, markuu wadana ku labeystay Hema Malini, superstarad caana Bollywood ka dambeysay, Bollywoodka aad looga dambeeyay, noloshiisii waxay gashaa la sheegay dabcan muran badan iyo dhibaato badan iyo warbaahinta inay hadal hayaan. Dharmendra xitaa wuxuu noqon nin qamriga saaxiib la ah, cabitaan badan cabo, niyajab badan la kulmo, qoyskiisii kala qaybsameen. Ugu dambeyntii mar dambe qoyska isku keen, labada qoys heshiisiiye. Marka Dharmendra wuxuu diidaa laga dhawaajiyay wiilashiis inay arkaan dhibaatadoo shalay asi arka markuu guursaday gabar caan oo celebrity oo dabcan Bollywoodka laga dambeeya atirisha. Waana sababta waxaa leeyahay dabcan Bobby Deol u guursan waa Neelam iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt. Labadaba dabcan Dharmendra ka reeb warbaahinta Hindi dhahaan, oo ugu dambeyntii Tanya Deol oo guursaday oo aan ahayn qof dabcan Bollywood ka tirsan. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka nolosha jalaashan kusoo qaadan macluumaadka naga qarsan reality-ga ah intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.